Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tix raacaya xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2020 oo la xidhiidha qoraalka ku taariikhaysan bisha 8aad 5teeda 2023, waxa uu madaxweynuhu wareegto ku cayimay muddada qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanay wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhignayd sidan: Xeer madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobka 16aad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2020 oo dhigaya in komishanka doorashooyinka qaranku ay awood u leeyihiin inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo, iyadoo madaxweynaha u gudbinaya si uu digreeto madaxweyne ugu soo saaro. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2020 oo dhigaya in komishanka doorashooyinka uu cayimayo wakhtiga la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka dalka, iyada oo ku salaysan bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaana si rasmiya loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Madaxweynuhu markuu helay qoraalka ku taariikhaysan bisha 8aad 5teeda sanadka 2023, qoraalkaasoo komishinku kusoo gudbinayo go'aanka ku taariikhaysan bisha toddobaad 17keeda sanadka 2023, kaasoo komishinku ku go'aamiyey qodobadan: 1, in doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu marka ay tahay 28-ka Disembar sanadka 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxa lana siiyo shahaado xisbinimo ee 10-ka sannadood ee soo socda, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad xarafka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2011. 2, in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13-ka Noofembar sanadka 2024, iyadoo la raacayo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee ku taariikhaysan bisha tobnaad 1deeda sannada 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey: 1, in doorashada xisbiyada qaranku ay ka qabsoomi doonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu marka ay tahay 28-ka bisha Disembar ee sanadka 2023. 2, in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomi doonto taariikhdu marka ay tahay 13-ka Noofembar sanadka soo socda ee 2024. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.